Baa ila ninka saddex reerkiisu doo hadlaa. Daari Calas Hawiye u hadlaa, Kabtain Ayub Daarood buu hadlaa, Shinoocga Daarood buu hadlaa. Anigu Isaaq baan u hadlaa, anigu Somaliland uma hadlo. Somaliland waan u dhashay, waan jecelahay, waa dalkaygii. Laakiin Somaliland maanta lagu dilayo Dhubaantayada Samaroon lagu dilayo, aniga waa iskugu ka yimid, aniga waa iskugu ka yimid. Deme may Samaroon waa dad nala dega, waa dad nala dega, kuwana waa dad nala dega. Aniga waa iskugu ka yimid. Laakiin maalinta Isaaq dala kusoo kala qabto, anigu Isaaq baan ahay, nin Isaaqaan ahay, dhiiggaa shaqaynaya, dhiiggayga dee ka hadal siinaya dawadinka, nin reer Burcaa baan ahay. Marka taas waa taa. Haddaba nimayo, qoladan shiidaalka, labadan qole shiidaal wasaaradda ka saaray ee iminka maalin kasta meedhanaya, ila Isaaqa kale arbacadii maalin maydhaane, Isaaqa kale arbacadii maalin maydhaan. Waraabuulada soo dhow, salaamaya, soo dhow. Isaaqa kale arbacadii maalin maydhaan. Maanta kadib Habar Jeclo iyo Garxajis maalin kasta way maydhanayaan, every day way maydhanayaan. Shidaal baa loo soo saaray ceelkii la dhowrta. Ceelka xaggaa laga helay Ciidagalaa, ilana kaayaga waxaa laga helay xood baa laga helay, meel qori yaalla dawdhow baa laga helay xood. Habar Jeclo degto, weliba Jaamac Faarax degto, Axmed Faarax degaan. Niyow heedha, ma la odhan karaa markii Axmed Faarax iyo dee Garxajis ku tageen waddana yeesheen oo ka Ilaahay dhulkii daw qarxiyey, shidaal meedhan uga soo saaray meelahay degi jireen? Yaa tolow niyo, ma raggana Garxajis aan ku biirnay? Dee horta ceelka iyagaa ka horreeyeyba. Markay innaga soo raaceen ba innaga ceel shidaala heleen. Annagu marka hore kaa waan ogeyn, innagu marka hore ceelka Axmed Faarax waan ogeyn inuu baalka barta baalkaa ku yaallo, inuu shidaal ku jiro, reerku inuu leeyahay, waxbaasaa nagu soo ori jiray. War Axmed Faarax halkaa jooga xitaa waa Axmed Madoobe magacay. Inagu waxaan shidaalku dadka u gubaa soniyow, qoryey u ekaadeenba niyo, Qorilugud sababta lagu leeyahay Qorilugud, qorye u ekaadeenba gebigoodiba. Okay, shidaalka markaan la soo baxno, annagu adoon Habar Jeclo marta wax ka siinayna. Annagu Axmed Faarax iskuma soo koobayno. Habar Jeclo dhanba shidaalka wax ka siinayaa, shidaalka waan qaybinayaa. Labada shidaal la isku daro, alla mataaneeyo. Kan Ciidagalo heleen iyagu waa gaas ba la yidhi, ba gaas kan faynuuskii waxa lagu shubay heleen ba la yidhi Ciidagalo iyagu. Laakiin annaga kan Habar Jeclo aanu helnay waxa weeye waa kii caadiga, ka diyaaradaha lagu soo annagu helnay. Wallahi ka diyaaradaha lagu soo annagu helnay kan Waxaar loo aweeg.
Madoobey.
Horta waxaan maqlayba maanta caawa dacaydeynayaa qoladii iyaduna Habar Awal baa markay maqashay qoladii Habar Jeclo iyo qoladii Garxajis buu Ilaahay u dhiibay, dee nimca Ilaahay dhulka uga dhiibayba, kaadidoodii Ilaahay shidaal uga dhiga. Markay maqleen qoladaas Sacad Muuse maadeeraday ama Habar Awal oo dhan way yimaan laaday, Berberay baadheen, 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 dhulka la dhaceen sarabado, kalluun baa kaga soo booday. Way qodaan, war kalluunka waraa walba ka waanu haynay, kalluun, kalluun, mid cas, mid madow, mid futa madow, kalluun, kalluun baa kaga soo booday. Ciise Muuse way daareen markii dambe, war wax naga tag bay dhaheen, kalluunkan wax ka war hubnaa, kan Ilaahay waana siiyey, kan Ilaahay waana siiyey. Ilaah wax kale maad nagu daraysaa? Maya buu Ilaahay ku yidhi, saaxib, intaa qaata Ciise Muuse, kalluunkaa qaata. Dadan kalluun haysan baa jiray, dadan kalluun haysan baa jira. Ciise Muuse kalluunkaa shiishan iyo midax yarna marsada. Ilaahay noo sheegaysaa juice. Waar samurda dee noo qaraaca saatin dee baasha 100 kuna gaadhsiiya. Nin waxaan maxay waxaan lala caweyn karayn, lama caweyn karo. Dad baa tira lala caweyn kareen oo nooc kala iyo saas oo horta reer Somaliland jiimka maydun gelin, dadka kale jiimkay galaan baan siro samuurada saa u qaraacaan. War faraa kaga ciyaarsiiya reer niyow. Duriyaddu waa waali, duriyaddu sariirtan bay saas kusoo kala qabanayaan, moobilkan laabta iska saarayaan. Waryaareen, miyaad sigeysanaysaan mise life ba daawanaysaa? Horta imika duriyadda ilmadeer waa inakii leegta waa ladinkaga fiican yahay, leegta iyo sheerta. Bal imika yaa shirgariyey meesha? Afar islaamood baa shirgariyey, 15 qof baa shirgariyey. Waxaan waa sidee markaa? Nin weyn baa hadlaya, nin weyn baa idinla soo jeeda. Mise niyo maryahaga iska maydhaa Puntland ku shaqa tagayin, Puntland meela shaqee. Wallahi inaan maryaha xabuujiyo, bilaahi tallaahi, koodhka iyo suwaalka halkaas oo dhan inaan meedhi banow cadha awadeed. Markan koodhka iyo suwaalka meedhayana idinka idin caayo, nacala aabiku. War waxaa duriyad dad maaha oo maxaa kugu dhacay? War leeg bayna soo siin waayeen meesha, waa ka soo baxnay. Yaa ku socda horta? Okay, way ku socda. Shidaalka waan qaybinaynaa, shidaalka waxaanu siinaynaa reeraha, waxbayn ka siinaynaa qaar niman reero dhan waan siinayaa. Joog baaka baan qaybinayaa. Qoladii Habar Awal xagga Berberama qoda, kalluun baa kaga soo booda. Way qodaan kalluun, way qodaan, waa kalluun, way qodaan, waa kalluun. Markay daaleen labadaa gacmood, markay goyaan abtayaashay reeyaday Deriyaan, qoladaa weliba Deriyaan dee iyaday kasoo jeeda, aabahay dhalay baa weliba aada qoday baa layidhi dhulka, oo kalluun baa kaga soo boodayba. Way iska dhigeen, sarabadii bay dhigeen. War naga tagay yidhaaheenoo Sacad Muuse la soo hadlay kuri, war ilmaadeerayaal, wax shiidaale. Markaas niyo kalluun wax ka badan lama sheegin, kalluun wax ka badan lama sheegin. Waarna kaa qodayna iska daayo, qoda Gabilayaa gaas, Gabilayaa gaasay qoleen qoladii iyo kuna Jibraa Bukuro. Sarbaday qaateen iyo cagaafiyo waxbay kareeyeen, meeshaasay qodeen, xaar loo hadda kaga soo booday reertolkeyna qoladii Sacad Muuse.
Xaarkii lo'da meesha ku xaaraysan ba kaga soo booday kana gura iska qabo, iska qabo, dhiiteeyaa ilaahay iska qabo. Way qodaan, way qodaan. Xaar lo marka dhaaf weyn iyaguna iska daayay. War naga daaway wax ilaahay faray baan xanuunay. Iska dayna raggaa isaaqa ilaahay wax siiyey waan la cunaynaa. Raggaa isaaqa ilaahay wax siiyey, raggaa Habar Jeclay iyo raggaa Garxajis ilaahay wax u dhiibay. Marka hore aanu faani jirnay ayaanu tegaynaa imika. Kolley imika daawara walow ilmaada reera waad noo imanaysaan idinkoo sidii hore ka aragti xun baad noo imanaysaan. Marka hore waad noo faani jirteen, lacag baanu samaynaa, balaayaa maxaad imika samaysaan? Markaa wad waayo kaas imika anagu shidaal baanu haysanaa, kuwan kale shidaal bay haystaan. Annaku markaa ma isku magacaawanaaba reer Aliberi Sacuudiga la sheegayo? Annagu ma nayba horta reer Aliberi Sacuudiga la sheegayo maanaya Habar Jeclaya Garxajisaay inaadeer ya Arab. War Arab isaga wax waa loo dhiibi karaa, Arab isaga waa yariyi, wax waa loo dhiibi karaa. Habar Awal baa badan iyo Habar Awal iyo wuxuu dhiibi karaa inaan markaa dee haya. War annaku Garxajisow, Garxajisow, annaku Arab baanu qaadanaa niyo Arab baanu dhiibinaa, annagu Arab baanu shidaalka nala cunaya, Arab baanu kaxaysanaynaa. Idinkuna Garxajis niyow, Garxajisow, Habar Awal kaxaysta, idinkaa is dhalaa, idinkaa ilmaadeera, idinkaa isku meel degan, idinkaa islaaya, idinku iskaxaysta niyo. Raggaa wuxuu dhiibadii way badan yihiin niyo, aad bay u badan yihiin Habar Awal. Yaa wuxuu dhiibi karaa inaad mad waalanta waa 1 milyan, 1 milyan oo qof oo kayuu soo gelaya mad waalanta. Waar idinku wuxuu dhiibi, annagu Arab baan kaxaysanayna insha Allah. Shidaalkaas nimayo waa laku heshiiyo. Anigu imika waxaa ka dardaaranaa in Muuse shidaalkaa faraha uu soo gelin. Muusow, madaxweyne qaran baa tahay, shidaalkaa reeraha helay, reeraha le waa sida loo kala degan yahay. Sidaadba coobska ugu faani jirtay iyo casiidda adoon jirtay dhul barwaaqaa baan deganay, dhul barwaaqaa baan deganay, ilaahay baa qarax ku dejiyey, ilaahay baa meel wada siigaa ku dejiyey, waar noo haneeye, ilaahay baa meel barwaaqaana dejiyey, ilaahay baa xadna dejiyey, ilaahay baa kalabeerkana dejiyey, sooma ilaahay baa Berberana dejiyey, badana dejiyey iyo agteeda. Tanna kale ilaahay baa shidaalka naag dejiyey. Iminka meesha ku kaajinay wadda waa shidaal bay ahayd, ma ogeyn bi meelaan ku xarxaari jirnay war jecel Garxajis way ku xaari jireen oo shidaal baa isugu jiraba. Marka annagana meeshaanu joogjoognay aad nagu caayi jirteen tii baanu helnay. Markaanu qoyno inaad reenu rogno hor gacmaha soo wataay toban soo qabanaya. Markan war waxaan muxuu ahaa ninkan cad, muxuu ahaa soo qof Soomaaliya qof cad soo qaatay. Waryaa ninkan u diray muxuu ahaa? War dadkii kale waa kuwan. Haa, waa baraali noqo ninkan baa u diro. Halo, salaamu calaykum. Soo dhawaal, soo dhawow. Shidaalka caawa la qaybinaya, 4.5 loo qaybinaya gebigiisa. Soo dhawaa qurxe.
Waxay Ilyaasoo waa ku salaamay boqortooyo.
Inaadeer waa ku
Kula dhuuqanaa wayna sidee? Waxaa isku koobina baash.
Okay, inaadeeray, shidaalka saddex waxyaabood baa in dadka lagu siinayaaba, saddex waxyaabood. Qoladii Ciidagale iyagu waxay soo rogeenba iyagu sheego kale keeneenba. Qoladii Ciidagale waxay yidhahdeenbe ilaa qofku Ciidagala, xitaa qof Ciidagala dhalay waxba siin mayna bay iyagu taagan yihiin be. Inaad Ciidagala noqotaa ama Ciidagala ka guursataa bay yidhahdeen ya.
Haddii xitaa abti laysku yahay wax layskama soo gaarsiinaya miyaa baash?
No, inanka abtigo waxu nahay waxay yidhahdeen waa shaxaad gooniyinu ku leeyihi iyo yaro faraguudkooda barabarinu ku leeyihi bay yidhahdeen aanu qaadka u qaadno. Laakiin waxay yidhahdeen haddii aad gabadh Ciidagala aad guursatid, weliba reerkaa shidaalka helay, haddaad gabadh ka mid aad guursato, ee dee waa inanlayaal baad noqonaysaa oo reerkaas weliba biyaa u dhigaysaa oo waxbaa lagu dhiibaya oo waad soo dhaaminaysaa, waxbaa lagu dhiibaya.
Ee qolada Habar Jeclana maxay tiri?
Qolada iyadoo Habar Jeclo iyadoo arrinka waa laysku hayaa, labaa loo kala saaray. Culimmadu waa isku qabsatay, waxay leeyihiin inanka dhalay wax siino. Qaarna waxay leeyihiin culimo kale iyaduna badanay waxay taagan tahay inanka dhalay waxba ayna siin bay taagan yihiin, oo inankan waan dhalay haddaan wax siino meeshii dabadaa dala sawada qabsanaya.
Laakiin midaan iga dabageeya iminka maaragtay Berbero waa isha keliya ta Somaliland maaragtay wax uga soo galo. Dee idinka halkaas waa nagula dhuuqdaana waxaan ku uri waa isha keliya ta Somaliland ka socotee. Maxaad idinku maanta waxaad hesheen?
Dee iminka intaad nooga dhiibtiin oo kale andaynu nooga dhiibina ma isaa u fiicnaa markaa?
Ya.
Iminka intaad nooga dhiibteen oo kale andaynu nooga dhiibina.
Inaad wax nooga dhiibtaan haddaad ciida haddaad haddaad Habar Jecla.
Wariga Salaamu calaykum.
Waaryahan soo dhawow, waa ku salaamaya ninkaaga Axmed Burcow. Ma qolada shidaalka ee saatay mise qolada dila degan Burcee bilaa shidaalka iyagu?
Hore gashdaa rabaa nina Garxajisaan oo cida garanayo.
Oo maasha Allah, maasha Allah, war raggii shidaalka lahaa baa tahay. Kaa luqadabeen ku wada hadalnaa, ma carabi ku wada hadalnaa mise maxaad jeceshay, mise Soomaali ku wada hadalnaa? Innagu imika Carabta liiga Carabta ciyaarana imika maanta kadib meesha sigada masaajidka iskaga tegayna.
Ilma Bani Haashim wayn gaadhin, ilma Bani Haashimka Carabida wayn gaadhinaya. Horta Soomaaliga hadaan ku hadallo, dadkan meesha ku jira hadaan kula hadallo Soomaaliga oo wax faahfaahin de.
Qodobada idin yaala idinka heshiiskiina maxaa ka mid ah? Reeraad siinaysaan, sababta u siinaysaan maxaa ka mid ah?
De horta qodobo dhowraa jira. Qodobka aad kusoo dartaa tii ninka inanka abtiga loo yahay waa laga saarayaa.
Haye.
Waaruu ku jiraa kaas, waa ina gumeednimo ma naqaan waxaas, waa in abtileeyey, waxba kama saarna annagu.
Markaa macal Muuse Biixi la cunayo da sheer suldaanka weyn.
Waaruu abtiyoonay soo maaha dee, ha iska cuno ha abti ninka abtiga looyey.
Ka mid noqonaya, beer dhan buu qaadanaya odagu, beer dhan buu qaadanaya, dowladdiina waa haystaa, tina waa utiin halkaana wiin soo maraya. Ka waran adu warriga meesha meel ku qaadan.
Dad Maamulaya jira, war dad maamulaya jira, wax badan iska qaadan maaye.
Aad u weyn. Markaa waxay taagan tahay abtinimada waan ogollay, waxa waan siinaa carruurtan abtiga una.
Ha, wadayna gumeedni waxa saa kuma yaqaaneen.
Waa ninkaasi Nin wax reebaya uma ekaniyo.
Okay, adigu soo dhawow, baarqabka soo dhawow. Adigu cidda shidaalkaa tayle mise kuwa Ilaahay la dejiye waxba hayna xayraaminta baa tahay adigu, mise kuwa shidaalka Ilaahay dejiye tahay?
Tahaya.
Ha.
Aya, inagu inaynu isnaqaanaa bal moodaya, waa meye ma ihi anigu yahay waxaan ku uri.
Dee inaadeer ma isku kee sheeg, inaadeer waxaa laga yaaba ciwaanadii hore hadee ka wada xidhmay gebigooduba wada si kala weeye.
Alla hayaay, waar maya, anigu nimanka xayndaabka saddexaad fadhiya baan ahay, gacanta saddexaad.
Anigu anigoon la jiro la garanaya.
Mar haddii Baha dhaba laga mar haddii baha dhaba shidaalka laga
Ninka waan daawadaa, ninka waan daawadaa, dee ciddu yahay isaa ka yahay baan garanayn dee. Ninka yar waan daawadaa, ninka yar ee weeye carabka caadiga hadda waagbe waan daawadaa.
Ninkii dee buufinayay.
Habar jeclaa.
Wadada habar jeclatay ma gacanta saddexaad aad sheegaysaa nooc inay shidaal helay mada weyn.
Waar gacanta saddexaad baynu nahay mar haddii meesha laga qodayaa tahay baha dhamal.
War maaha, war ninkan war waalan, war ceel labaad baa la helay, ceel labaad baa la helay.
Oo xageeya?
Ee xood baa laga helay qorlug
Haddaa midun bay naga horreysee.
Madu waalantay, weliba keena ugu horreeya la soo saaraya baa layidhi, waa ceelka ugu horreeya waa kiini.
Waar haddaa waxaynu iska nahay waa nimanka oo dee hadday iyagu Imaaraadka qaateen, inagu Qadar baynu noqonaynaa dee nimanka baha dhabal baa sheeganaya inay Imaaraadka yihiin.
Madu waalantay.
War kiina soo horeysiya, kiina soo horeysiya Muuse Biixi inta joogaa la filanaya.
Qadarka Somaliland baynu noqonaynaa.
Annagu kaayagan soo horreysiinaa, dadka oo dhan waa wada maydhana niyo, dadku waa maydhaan saaxib.
Kaa inta Muuse joogo dee la sii cunayaa isagu.
Dee wixii cashuuran ba isagu leeyahay oo barabaraha waa lagu dhiibaya.
War maye dee, war inaga badanba, inaga badanba maxaynu iskaga qabsan? Hal ceel baa inaga badanay, waynu nimcaysanaynaa.
Wallahi in arrinta hore inta hore lama buuxin karo farqiyada. Markii hore markay farqiyada buuxino 10-ka sano ugu horreysa waxaan odhan lahaa cidna waxba yaa laga siin qaadka loo qaado 10-ka sano ugu horeysa. Wallahi marka inagu qoyno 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 lacag qoyno weyno.
Waliba Ninkan odayga ayba wuxuu isugu siinamaya meesha uu labada sano ugu darsaday meesha waa shidaaladan iyo taxaamaadkan.
Odaygu waa shidaaladiisu leeyahay, xaqluqalinka sii qaadansi waxa lagu dhiibo marka taa uu dadka soo saaray.
Dee inaad aragtay, dhegeyso, dowladdan Muuse way yara bilaa dufan bay ahayd wallahi, runtaa wacane oo dee dadku waxay cunayeen dowladii ka horreeyey, waxaa Imaaraadka laga soo qaaday iyo Carabta iyo saldhigyada militariga waxaa.
Waa barqabka horta.
Imika oo kaa Ilaahayna siiyey oo kaa imika Ilaahay siiyey.
Dee dowladdaba waxaa istaarayay ee shidayay oo ay la ololeysayba waxay ahayd bilaa dufan iyo leefleef.
Waa barqabka ma ismaqalnaa.
Ah.
Dee dowladda hala yaabay mucaaradnimadii intii Somaliland joogtay, mucaaradnimadii ugu weyneyd baa lagu qaaday ragge.
War mucaaradnimada marka laga yimaado, dadku waxay kala dhashaan dedan iyo
Horyaha ninkaaga jaarka buluuga sitowda ciidaha ciidagale matid maxaad qabiilkaaga daba sheegan lahaa?
Waar malmee midbaan u sheegaya horta dhegeyso, ilaa mid baan kuu sheegaya.
Wallahi.
Axmedow, mid baan waar malmee mid baan u sheegaya horta dhegeyso.
Ama ciidagalaha waxaa tahay qoladan Qoladan baa tahay markaa in caga weyne ka dhashay baa tahay markaa.
Sheegay qabiilka.
Waar maya, hasita shaarkiisa u daaya.
Wallahi ma carab ma soo qaaday.
Axmedow, mid baan kuu sheegaya inaad Axmedow, Axmedow, inaadeer dadku dedan iyo daalacan bay kala dhashaan kowli.
Hay hay.
Haa.
Ninkan Muuse maalintuu saa cagaha kursiga u saaray baa horta waddanka waxaa ku dhufatay duufaanaan weligeed waddanka ku dhufan. Duufaantii waddanka ku dhufatay ma xasuusataa?
Dee waxa
Markii sidaa looga soo baxay duufaantiina waxayna qabsaday haddana bahal karoona la yidhaaho, karooniyo ummadii dunidii oo dhan buu kaga qaylisiiyey.
Karooni, ah.
Markii saa looga soo baxayna colaadii Ceel Afweyn bayna qabsatay. Colaadii Ceel Afweyn markii saa looga soo baxayna xisbiye iyo mucaaradayna qabsaday. Mucaaradadii sidii loogu jirayna watan Laascano haddana qiiqday. Gebigiisuba wuxuu dhashay.
Sone ku sheegay wallahi.
Habeen baas wallahi, isagaa habeen baas dhashay wallahi, runtaa kuu sheegaya anigu. Isagaa nastayba shanta sano mabuu nasanay, maxaa mucaaraday ku kacdaa?
Habeen baa Dee sone waa inta kuu sheegayba.
Dhulkaa la dagaalamaya. Ciiddaa la dagaalamaysa.
Wallahi inaanu waxba mu dhadhaminba.
Dee ciiddaa la dagaalamaysa, bal duufaanta Somaliland ku dhacday weligeed qabsanin ka waran.
Waa ninkan waxa lagu leeyahay baad garanaysaa wareedo. Berigii ma garanaysaa raashimadu qiimin jiray markaasa dee SNMT ma garanaysaa.
Haa.
Marka dadkan wuxuu ahaa Galaamiisa magaranaysa, berigi hore waxbaa la galaamiis jiray, magaranaysa, wax moor garaysan lama keeni jirin. Dee waa tii Itoobiyana sii jirtay hadhuurka, magaranaysa, qamadidii waxaa. Waa la galaamiis jiro. Marka la galaamiisa, maaragta, hadduu hal galaan noqo, hal galaan cutub ka mid a cutubyada uu loo taliyo, hadduu hal galaan ka dhimo, raggaas way xidhmi jireen ama shaqadooda lagaga caydhin jiray. Marka nin wax ogol iyo nin.